KNN.
Waxaan hayno waa mas'uuliyad. Haddii aan ku guulaysanana dhammaanteen aan guulaysanay haddaan nahay dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Haddaan fashilannana kulley annagoo dhan baa wada fashilmaynaa. Marka Allah nagu wada asturo. Tan labaad, waxaan rabaa maanta kulankan oo guddoomiye Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan inoo iclaamiyey, waxaan uga mahad celinayaa si gaara, waayo waxaana hor yaalla waa mas'uuliyad. Haddaan nahay xubnaha golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sistamka annaga aan ku dhaqanno haddaan nahay guud ahaan dowladda waa system parliamentary ah. Kaasaa lagu doortay madaxweynaha jamhuuriyadda. Ee madaxweynaha jamhuuriyadda ma aha presidente popolare shacab soo doortay. Kaasaa soo doortay ra'iisul wasaaraha, kadibna golahan ayaa u meelmariyey. Waxa la meelmariyeyna waa barnaamijkiisii oo ay xukuumadda soo jeejeedisay. Kaasaana wiilal iyo gabdho ra'iisul wasaarihii uu u xushay madaxweynaha uu u soo xushay inay kula shaqeeyaan. Waxaad ku xisaabtantaan, waxaan maqlaa qorshe ha la keeno, balaan ha la keeno. Already koofida madaxa kuu saaran iyo duubka madaxa kuu saaran ha ka raadinin meel kale, gacantaad ku haysataa, adaa kalsooni ku siiyey. Kaas unbaad su'aalo ku weydiinaysaa: balaankani ma kuu meel maray? Maxaa kan wax uga qaban weysay? Qorshaha horaad u haysateen. Ma aha marka maalinta aan golahan joogo inaan ahay wasiir, maalinta aan golahan ka maqanahayna wasiirkii baa maqan la dhaho, maalintaan imaadana wasiir baa tahay ma hadli kartide. 275 plus 1 ayaan xubin ka ah. Idinkaa inaad tiraahdaan xukuumadda ma noqon karaan xildhibaano. Shalay idinla gudbooneed, maantana fursad waad haysataan aad uga dhigi kartaan, laakiin waa kugu dabadheganaana naga daaya. Waan noqonna dad hal meel u wada socda. Maanta adaa ku fadhiya, berri adaa ku fadhiisanaya, berri dambe waaba laga dhiman karaaba, macakan xildhibaanka laga dhiman karaa. Laakiin la xisaabtanka ha ka doonin wasiir baa maqan iyo wasiiraa soo galay iyo wasiiraa hadlay, ha ka doonin. Waa qorshe aad haysato, xaq baadna u leedahay kula xisaabtan. Hal xildhibaan ayaa awood u leh, anoo ah Khadiijo Maxamed Diiriye, dhinac kale wasiirka dhalinyarada isboortiga inuu guddoomiye Mursal u tago ama guddoonka u tago uu yidhaahdo su'aalahaasaan rabaa, asoo salaq salaq la iima imaanayo xildhibaanka. Waxaan rabaa su'aalahaas inaan weydiiyo. Haddaan soo shaafiyo wuu ku qancayaa, wuu u celinayaa. Hadduu soo shaafiyo aan shaafin waayo, wuu ku soo celinayaa, kadib golaha lagu dhex keenaya. Meeshaasaa su'aalihii la i weydiiyey markhaati ku noqonaysaa. Shiltiris ayaa jira, kalandar ayaa jira baarlamaanka. Axad kasta inaad 26-ka wasaaradood aad ku weydiisaan wasaaraddii howlahaas dalka maalintaas muhiim u ah aad wax ka rabtaan, inaad axadda shirka naloo ku qabta aad dhahdaan. Idinkaa maroodi ah, xooggiina Ilaahay idinka qariyaa mararka qaarkood, laakiin waxaa la rabaa si xushmad leh ogaada waxaan xeerku qabin dadku kuma yooyootami karaan. Hadday ku yooyootamaanna inaan annaga ishaaraanay noqone, taasina nagama sugayaan dadka aan sheeganayno inaan wakiiladoodii nahay. Marka bikulli ixtiraam, marka hore aan meeshaas ka wada abbaarno. Haddaan hore u sii socdo, waxaana hor yaalla howlo aad u waaweyn. Waxaan matelnaa deegaano ama dowlad goboleedyo. Xamar keliya dhibaatada kama taagna, waxay ka taagan tahay dalka Soomaaliya oo dhan. Waan ognahay oori ayaa iyada iyo ubadkeeda lagu dilayaa dowladaha dowlad goboleedyada qaarkood. Xaasas baa lagu dilayaa oo odayaashooda ku dilayaan, 6 jir ilaa dilayaan, dilaya waxaabaa cuntay. Masiibo dalkan oo dhan ku dhacday waaye. Aan si wada feejigan uga fiirino oo yaynaan dhihin Xamar keliya waaye iyo dhagaxyaa meel walba lagu xirta. Caasimadaha adduunyaday dhagaxyada ku wada xiran yihiin. Waan wajaraynaa maanta. Marka 275 plus 1 ayaa Wajahaynaa sidii dalkani meesha loo socda aan u aadi lahayn. Amniga, cadaalad iyo dib u eegista dastuurka, sharciga doorashada. Maxaan haynaa? Kal fadhigii shanaad, fadhigiisii afraadaan ku jirnaa. Intee loo socdaa maba ogin. 275 plus 1 markaan leeyahay, Madaxweyne Xasan Sheikhaa ku yimid plus one-ka, berrina Madaxweyne Farmaajaa ku imaanaya. Dastuurkan dib u eegistiisa maalin kasta ma laba reeraan u kordhinaya anigu? War howlaa noo taallo intaan ka badan aan wajahno, aan doorashadii meesha loo socdo aan ogaano. Dadka Soomaaliyeed guda iyo dibadba howl laga sugaaya. Mucaarad iyo muxaafid, ereygaasaan rabaa, mudana guddoomiye. Mucaarad iyo muxaafid waxaa la kala noqdaa, ma kala nihin 275 xildhibaan plus one aan nahay. Mucaarad iyo muxaafid waxaa la kala noqdaa sharciga asxaabta markii la ansixiyo oo xisbi xaakim talada dalka uu ku guulaysto, xisbigii kale ama asxaabtii kale markii tirada la qoondeeyo oo guuldaraysataa la dhahaa. Weli maynaan gaarin mucaarid iyo mucaarid, shaqadana horta alla waayo. 275 plus 1 aan nahay. Dalka aan u jeedno, meesha aan u soconno, waxyaabaha kalena aan si wada jiro u wajahno, kadib ayaan waysana awood baan u leenahay. Haddaan golaha wasiirada dhex fadhinana waa sheegaynaa, talaata ism billaah, haddaan golahan fadhiyana waa sheegayaa. Laakiin hasha goola iyadaa cunaysa, iyadaana cabaadaysa. Meelaad u socotana ma taqaanide, hoos u fiiri, ha ku eegin mid sidaada duruqlaha isha. Wabilaahi tawfiiq.